Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku gaaray deegaanka Af Urur ee gobolka Bari ayaa kormeeray ciidanka daraawiishta Puntland ee ka howlgala deegaankaas. Kormeerka kadib, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu waxa ay kulan la qaateen saraakiisha iyo cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee deegaanka Af Urur ee buuraleyda Calmadow. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo hadal u jeediyey ciidanka ayaa bogaadin u jeediyey ciidanka daraawiishta Puntland ee difaaca kaga jira Af Urur, wuxuuna sheegay in dowladdu ay xallin doonto tabashooyinka ay ciidanku muujinayaan.
Intaa kabacdi waxaa ugu mahad celinayaa ciidamada aanu halkan kula kulannay. Safarkaygu, sida aad la socotaan, wuxuu ahaa kormeer la xidhiidha magaalooyinka iyo roobabkii waxyeeladiisa. Waxaan u soo qastinay inaanu dhufayskaa aad ku jirteen ilaa maxay tahay ilaa 2010-kii oo aad u adkaysteen inaannu idinku nimaadno. Waxa uu jananku Muxudiin yidhi intii dhimatay Allah u naxariisto. Waan ognahay in badan inay ku dhimatay, intii ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Ilaahay waa baryanaa inuu naxariisto, waana boogadhaygana. Ninbaa wuxuu yidhi shiikhii in Cali Qablax miyaa lagu yidhi, wuxuu yidhi koob buu halkaa dhigo, markaasuu yidhi "Ilaahu jabi, Ilaahu jabi." Markaasuu jabi waaye. Markaasuu yidhi "Ilaahu jabi." Intuu dhagax qaatay ku jabi. Markaasuu yidhi waxay doonaysaa ficil bay doonaysaa. Ilaahay baryadu ficil bay doonaysaa. Ilaahay wuu boogadhayayaa, waxayse mudan yihiin in dowladdooda iyo shacabkooda u boogadhayo bay mudan yihiin. Waxaanuna ballan qaadaynaa in wixii ay waxaas ku gaadheen inay u boogadhayaan, Ilaahayna aanu la kaashano. Taasina taa weeye. Hadal badan hadda halkan anugu ka odhan maayo, waynu iswaraysanaynaa. Waxaanu u nimi uun inaannu halkaa aad ku jirtaan idinla soo aragno, oo weliba haddii ay maxay tahay wakhtigu noo saamaxo aanu muddo idinkula maxay tahay sugnaanno. Waxaynu halkan aad u fadhidaan anugu idiin sheegi maayo, idinkuna ammaani maayo. Laa shukra cala alwaajib. Waxaa weeye maalintii aad ciidamada qorateen ayaad ku ballan qaadeen inaad dalka iyo dadka daafacaysaan. Waxaad u joogaasna waa ballanqaadkiinni. Waad fuliseen, waad fulin doontaan. Aad iyo aad baad ugu ammaanan tihiin. Waxaan ballan qaadaynaa in wixii aanu dowlad ahaan aanu qaban karro inaannu qabanno. Haddaannu wax dhammaystiri weyno oo qaban weyno, qaban kari weyno, dhammaystiri kari weyno, inaannu ogaanno un waxaad mudantihiin almino, inaannu ogaanno oo aad ixtiraamkeeda iyo xoogaalnimadeeda aad yeelataan.
Deegaanka Af Urur ee buuraleyda Calmadow ee gobolka Bari oo horraantii toddobaadkan ay galeen ururka Al-Shabaab ayaa 10-kii sano ee u dambeeyey waxaa fariisima ku leh ciidanka difaaca Puntland, waxaana dhowr jeer dagaal ku dhex maray ciidanka difaaca Puntland iyo ururka Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysta buuraha gobolka Bari. Ciidanka ayaana haatan dib ula wareegay deegaankaasi kadib markii ay isaga baxeen Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa kulan la qaatay dadka deegaanka, waxaana ay uga warbixiyeen baahiyaha deegaanka ee u baahan wax ka qabashada, iyagoo madaxweynaha uga mahadceliyey booqashadiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa ballan qaaday in si deg dega loo howlgelin doono baahiyaha ka jira deegaanka ay soo gudbiyeen dadweynuhu, waxaana uu bulshada Af Urur kula dardaarmay inay ka qayb noqdaan horumarka deegaanka, islamarkaana ay si buuxda ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, CNA TV, Garowe.